Isla warka munaasabadda ayaanu ku guda jirnay. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xusay iyaduna maalinta shaqaalaha adduunka oo ay ka qayb galeen ururada kala duwan ee ka diiwaan gashan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
1da May oo ku astaysan maalinta xoogsatada adduunka ayaa laga xusay qeybo badan oo dalka ka mid ah. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya laguna qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, diblomaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo shaqaale kala duwan. Munaasabadda dabaaldegga maalinta shaqaalaha adduunka oo aada uga duwaneed dabaaldegyadii sanadadii hore ayaa suugaan kala duwan oo loogu talagalay muruqmaalka Soomaaliyeed waxaa ku soo bandhigay hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya Saalax Jaamac oo hambalyo ballaaran u diray shaqaalaha adduunka gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ururada shaqaalaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan inay sameeyaan iskaashi si xal loogu helo dhalinyarada shaqo raadiska ee saxaraha iyo badaha ku dhimanaya.
Horta hambalyo aan u diro dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Maanta inagu magaalo madaxdii dalkaynu isugu nimi, shaqaalaha jooga maamul goboleedyadoo dhan iyo kuwa carro edeg meelo kale ka soo shaqaysanayaba dhammaantood hambalyaynu u dirayna. Marka aynu iskaashanno dowlad ahaan, baayac mushtari iyo shaqaalaba, ayaa waxaa suurtogelaysa inaynu horumar la taaban karo samayno, shaqooyinna u abuurno dhallinyaradeenna badaha ku le-anaya. Marka inanka iyo inanta Soomaaliyeed ay badda isku qaadayso ee ay u badheedhayso saxaaraha waqooyiga Afrika iyo Magefe iyo badaha, waxay raadinaysaa wax kale ma aha. Dhaqan kama maqna oo diin kama maqna oo ehel kama maqna, shaqay raadinayaan. Shaqadii waa in dalka gudihiisa looga helo looguna sameeyo, dowladduna waa inay hormuud ka noqoto.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo hadal uu ka jeediyey munaasabadda kaga hadlay duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii mushahar joogto ah ay u heli lahaayeen shaqaalaha hay'adaha dowladdu.
In qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu helo mushaar joogto ah lana siiyo bil walba, qof walba oo mushaar la siiyana ay tahay keliya qof dowladda u shaqaysa. Macnaheedu waxay tahay haddii aad og tahay qof mushaar la siiyo oo aan dowladda u shaqayn, inaad indhaha ka qabsatay musuqmaasuq, inaad ku ciyaartay qof kale oo dalka u shaqayn lahayd oo mushaar la siin lahaa.
Maanta oo kale 1989kii shir ka dhacay Baariis ayaa lagu aqoonsaday in 1da May loo asteeyo maalinta xuquuqda xoogsatada adduunka, waxaana saacadaha shaqada laga dhigay 8 saac halka horey ay saacado badan u shaqayn jireen, iyadoo sidoo kalena la isku raacay in sanadkiiba bil fasaxa uu helo qof walba oo shaqaale ahi. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.